Magaalo lagu magacaabo Luton ee ku taala waqooyiga London, gaar ahaan habeenkii ay taariikhdu ahayd 2016-ka bishii shanaad 23-deedii. Xaafadan si caadi ayay u deganaan jirtay markii ay saacadda dhaafto 10-ka fiidnimo ama habeennimo, oo wax cod ah ama hadal ah lagama maqli jirin. Darisne daris kale ma uusan maqli jirin, qofna laguma arki jirin wadooyinka magaaladan. Laakiin habeenkan gebi ahaanba waa uu ka duwanaa sidii caadiga u ahayd magaaladan. Saaxiibayaal, waxa dhacay habeenkaas ma ahayn wax caadi ahaan u dhici jiray. Maanta waxaan haynaa dhacdo aad u xiiso badan. Fadlan ii saar like channelka oo ii qurxi, hana iloobin. Anigu taladeydu waa inaad isla haddaba like-ta ii dhigtaan. Xitaa haddii ay faraha ku xanuunayaan, taleefoonka ama iPad-ka aad iga daawanayso u dhiib qof agtaada joogo si uu iigu saara like-ta. Waxaa laga yaabaa inay gacanta ku xanuunayso oo adigoo aan salaato jarjaraya ama shaqo hayo ee mindi kaa dhaawacday. Haddaba waan idiin naxariisanayaa oo waan idin jeclahay, idinma dhibayo. U dhiib qof agtaada jooga si uu like-ta iigu saaro. Intaana waa kaftan. Ee ha iloobina inaad like ii saartaan. Aynu bilowno oo aynu eegno dhacdadeenna maanta. Aan ku noqono magaalada dhacdadan ay ka dhacday oo ah Luton. Sidaan horay bilowgii ugu sheegayba, habeenkii ay taariikhda ahayd 2016-ka bishii shanaad 23-keedii, waxaa la maqlay haweeney qaylinaysa. Qayladeedu hadda ma ahayn qaylo caadi ah, waxay ahayd qaylo cabsi iyo argagax leh. Haddaba haweeneydaas intay joogtay ama halkay taagneyd? Waxay taagneyd albaabka guriga, iyadoo aad u argagaxsan oo ka codsanaysa gargaar dhammaan dariska ku xeeran. Qayladeedu waxay ahayd mid cabsi iyo argagax ku beertay gebi ahaanba dadka, manaysan ahayn qaylo caadi ah. Haweeneydan waxay la qaylinaysay qolka waxa u yeelay meyd. Meydkaasina wuxuu ahaa gabar walaasheed ah oo la dhalatay. Haddaba waxay sheegtay gabadhan walaasheed ah in si aan kas ahayn ay uga dhacday mindi oo sidaas ay ku dhimatay. Laakiin kiiska run ahaantii sidaas miyuu ahaa? Muuqaalkan dhammayso, xaqiiqada iyo waxa dhacayba waad ka warheli doontaa. Gabadhan dilka geysatay ee walaasheed dishay waxaa loo yaqaanaa Saba Khan. Da-deedu waxay ahayd 27 sano jir. Waqtigan ay walaasheed dilayso waxay ku jirtay xaalad argagax leh oo ilmo ayaa ka dhintay, ninkeedii ayay kala tageen, yacni culeysyo ayaa isugu darsamay. Dariskii markiiba way isku imaadeen, waxayna si degdeg ah ula xiriireen booliska. Booliskii wuxuu sameeyey baaritaan aad iyo aad u dheer. Maalintaas ninkeeda, gabadhan la dilay ninkeeda, gurigan waa uu ka maqnaa oo wuxuu aaday meel tacsi ah. Asigana waa la wacay oo waa lala xiriiray. Waxaa loo sheegay in gurigiisa ay musiibo ka dhacday. Isla markiiba tacsidii waa kasoo noqday, guriga ayuuna imaaday. Haddaba Saba markii lagu helay dembiga oo booliska ay baareen oo la xaqiiqsaday qofka walaashii dishay inay iyada tahay, waxay ku marmarsiiqtay inay soo martay dhaawac nafsi ah, ay uur yeelatay, kadibna uurkii uu dhicis ka noqday, ninkeedii ay kala tageen, yacni culeysyo ay isugu darsameen ayay sheegtay. Qaar dadka ka mid ah arrinkan Saba haystay ee ah inay ilmo ka dilmeen, inay xaalad nafsi ku jirtay, waxay u arkayeen arrin loogu naxariisan karo, balse maxkamadda iyo garsooraha wuxuu caddeeyey in tani aysan marmarsiyo u noqon karin dembiga weyn ee gashay. Yacni hadday ilmo ka dilmeen, hadday xaalad nafsi haysatay iyo hadday nin kala tageenba, ma ahan dembi marmarsiyo looga dhigi karo qof dhan in ay nafta dhaafiso. Sidoo kale wuxuu garsooraha sheegay in markii ay walaasheed dilaysay maskax ahaan ay fiyoobeed oo ay suuqa tagtay, ayna soo iibsatay mindi aad u dhirir badan si ay walaasheed nafta u dhaafiso. Sidoo kale waxa la yaab kale ayaa waxay tahay oo garsooraha sheegay Inay si taxadar leh u qorshaysay dembigeeda. Waxay dooratay waqti iyo xaalad aysan cidna ka shakin karin, xilli uu dumaashigeed ama ninka walaalkeed qabay uu guriga ka maqnaa. Waxay si degan u daawanaysay ama ay u qorshaysay sidii ay walaasheed u dili lahayd. Gabadhan intay walaasheed dilin ka hor waxay ahayd mid si caadi ahaan ula nool reerkaas oo iska dhigta qof ku faraxsan walaasheed iyo ninkeeda, siday isku jecel yihiin, ay u wada hadlaan. Mararka qaarna walaasheed iyo ninka qaba waxay u wada bixi jireen bannaanka, caruurta guriga ayaa looga tegi jiray oo iyada ayaa haan jirtay. Waxayna u muuqan jirtay ama ay iska dhigi jirtay qof aan waxba ka qabin, yacni ku faraxsan, iyadoo leh iska baxa oo ku raaxaysta waqtigiina, ubadka ama ilmaha aniga ayaan idiin haynaya. Laakiin gudaheeda iyo qalbigeeda waa uu ololayay, waxayna waday qorshahan ay walaasheeda ku dhibaatayso. Ugu dambeyn Saaba dambigii waa uu ku caddaaday, ayadana markuu ku caddaaday way qiratay. Waxaa lagu xukumay xabsi dhan 22 sano oo xarig ah. Haddaba markii ay dembiga galaysay waxay ahayd 27 jir, waxaana lagu xukumay xabsi 22 sano ah, taasoo ka dhigan in markay xabsiga kasoo bixi doonto ay ahaanayso haweeney 50 jir ah ama kontomiye ah. Xitaa maxkamadda intaas waxay raacisay waqtigaas markii la gaaro oo 22 sano kadib ah oo ayadana kontomiye ay jirto, in dib loo eegi doono haddii bulshada lagu sii dayn karo iyo haddii dib loo haynayo. Yacni 50 sano xitaa markii ay gaarto kama dhigno in si xorriyad ah loo fasaxayo, laakiin xaaladda ayaa la fiirinayaa in bulshada lagu sii dayn karo iyo in dib loo sii haynayo oo xabsiga ay kusii jirayso. Dhacdadani qof walba ama cid walba way ka murugootay, gaar ahaan caruurta iyo qoyska. Qoyska Saaba waxay galeen xaalad aad u adag. Hal dhinac waxay waayeen gabadhoodii oo la dilay, dhinaca kalena dambiilaha ayaa wuxuu noqday gabadhoodii kale. Yacni laba dhib ayaa gaaray, gabartoodiina waa la dilay, dambiilihii gabadha dilayna waxay noqotay gabadhoodii kale oo 50 sano ilaa ay ka gaaraysa xabsi kusii jirayso, xitaa la hubin hadhow inay soo bixi doonto oo waqti in loogu daro laga yaabo. Waxay ku nool yihiin laba dab oo kala gubanaya. Su-aasha jirta ayaa waxay tahay, qoyskan Saaba miyay ka fogaanayaan Saaba oo xiriirka miyay u jarayaan maadaama gabadhoodii ay dishay, inkastoo iyadaba gabadhoodii ay tahay, mase waxay sii wadayaan jaceylka waalidnimo inkastoo xanuunka uu jiro? Haddaba su-aashaas kaliya waxaa ka jawaabi karaa qoyska laftigiisa, waayo go-aankaas ayaga unbuu u yaal. Laakiin asxaabtayda sharafta badan, fadlan iisoo qora ra'yigiina. Ma waxay idinla tahay qoyskan in ay gabadhan xiriirka u jaraan maadaama dambiile ay tahay oo dil ay geysatay oo gabadhoodii kalena ay dishay, ama in ay xiriirka sii wadaan oo jacaylka iyo waalidnimo iyo walaalnimada ay xeeriyaan oo ay u arkaan gabadhoodii oo dembi ka dhacay? Maxay idinla tahay adinka ra'yigiina? Haddaba iska ilaaliya naftiina, hana u hogaansamina waxyaabaha ay nafta idin farayso. Marmarka qaar waxay noqon karaa wax xun. Wax kastoo wanaagsan maciinbida oo sameeya, wax walboo xunna aan iska ilaalino. Haddaba qisadii halkan ayay kusoo dhammaatay. Saaba ilal aana xabsi ayay ku jirtaa oo 50 sano markay gaartay kadib ayaa kiiskeeda dib loo fiirin doonaa, go-aana laga gaari doonaa in la sii daynayo iyo in xabsiga lagu haynayo. Ha iloobina laakiin inaad saarto muuqaalkan, asxaabteyda quruxda badan. Haddii aad nagu cusub tahayna kusoo dhawow channelka oo subscribe saaro. Waxaa soo socda oo aan idinla wadaagi doonaa kiisas dambi baaris ah oo aad u xiiso badan. Fadlan rukuma channelka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.